Fahantay? Waa ismeher xadna horta kuwa moogtaa waa ismeheris ani asi hoosa iska mehersan.
2016-kii.
Cajiibul cajiib, waxaad la yaabaysaaba maalin maalinta ka dambeysa arkaysa. Haddii aad ismehersateen oo ismeher xadeen, ma xalaal baa idiin tahay mise xaaraan? Bal waxaan weydiinaynaa culimmada Soomaaliyeed.
Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatil, fain dakhala biha falaha almahru bima staxalla min farjiha. Wuxuu nabigu sal lla lay waslam haweenaydii guursata, haweenay kasta oo guursata weli la'aan, guurkeeda waxba kama jiro.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa in salaamay meel kastaad joogtaan. Walaalkiin Deeq Qaloocow channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga ha iga ilmaamin. Inkastoo niyo ma garanayo war cadowgaygaa batay. Asxaabtayda, maanta waxaan rabaa inaan idinla dhaco sheekadan yar ee miidiyaha TikTok qaybta kasoo cusboonaatay, raggii isqabay iyo xaasaskii ay magaranaysaa ka sheekeynayaan xumaatadoodii, qaabkay isu guursadeen, hadduu fool xumaa, haddii wanaag la isu guursaday wanaag arki maysid, laakiin xumaatada la faafinaya.
Weydiina Idriso, fiiriya.
Bal waxa aan rabnaa inaan Dayaxna yara dhegeysano.
Gabadhan fiiri, iyadoo wax baratay oo jaamiciyad ah oo maasha Allah maanta xirfado aanan halkan lagu soo koobi karin leh, haddana maaragtay yacni gabar magaal, gabar libis shalay yani markaas u guursanaya, gabar libis badan, gabar reer magaal ah, gabar maxaa la ii sheeg nolosha magaalada fahansan ah ee haddana waxay iga qaadatay in aniga haddii aan albaabka ka baxana aysan ay gurigeeda joogayso ilaa aan meeshaan ugu tago, kursigaan ugu tago, aan ugu soo noqdo, ma fahanti? Meel haddaa magaalada ka jiro, haddii aysan adeeg ay guriga u baahan yahay, haddii aysan magaalo u aadaynin kasoo doonayn mooye, si kale inaan dhinacna magaalo ani aan ka jooga is iyadan dhinac.
Warniyahow, haddii horta aad nin nasaba tahay, Dayaxow, gabadhaada hadday jaamiciya tahay adigay kuu tahay, hadday dhakhtaro tahay adigay kuu tahay, haddii ay wax walba tahay adigay kuu tahay. Anigu waxaan kugu haystaa arrintan wadaadada. Bal aan ku noqono ay leeyihiin xaaraan weeye maqtaca. Waayahay, ma annaga ku niri miidiyaha la kaalay TikToka, aaladda TikToka ee horumartay guurkaagii ama mustaqbalkaagii? Marka arrintaas adiga unbay kugu taallaa inaad ka toobad keentid, reerkii gabadha aad ka qabtayna in aad dib u weydiisatid. Haddii aad weydiisatay oo lagugu darayna waa maasha Allah. Haddii ay maanta weli sidii aad dee isku qarsateen ay faraha lasakiin qaadayna, inaad aabaheed iyo weligeed aad weydiisid waa kuu furan tahay, toobaddu way furan tahay. Marka waxaan leeyahay bal aan ku noqono Dayax iyo faamiligiisa iyo kan doqonta ah ee Idris Beebe oo weliba soo taagan inuu sheekadaas sii dhegeysto. Subxaan Allah, waa arrin lala yaabo oo mucjiso ah. Dad ku faraxsan inay dad bulsho la wadaagaan waa ismeher xadnay, isma kaaya siin, weli iskuma kaaya xirin. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kale noocaas way ku dhaqantaa, way badan tahay, laakiin waxaad ogaataan in aanay xalaal ahayn gabar aan weligeeda bixin. Diinta intaan ka aragnay oo ka baranay baa nagu filan. Inta kalena adeer waxaa idin leeyahay Soomaaliya ka waantooba gabar aabe hooyo dhashay oo weligeedii joogo in aad mehersataan, meher xadaan. Waxaasuna waa xaaraan maqtaca. Diintu waxay ka qabto ku dhaq.